Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marti sharafta quruxda badan leh ee karaamada leh ee soo ajiibtay khayrka, culimada sharafta leh, maasha Allah, wasiirkeena diinta iyo awqaafta Sheekh, aad baan u salaamayaa, qolada saxaafadda, Axmed Khayr, dhammaan aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waqtigu wuu yaryahay, sidaa aan loo soo casuubteenna noogu timaadeen. Daawo shooyada noocan bay jirta markaan caynka kale ahayn, laakiin maanta waa ku faraxsanahay meel aan hor istaago oo hadal ka jeediyo. Waa meeshii iigu sharaf badnayd, maasha Allah. Allah idin casuumo. Marka ugu horeysa qodobkan ka hadlaya waa dhiirigelinta dhalinyarada. Maqrib bayna saaran 2 minit buu yidhi sheekhu. Marka intii aan odhan karaya, inkastaan af Soomaaligana diinta ku bartay dee, maasha Allah, aad baa mahadsantiin. Waxaan ka waaninayaa dhalinyarada horta marka hore wacyigelin baan samaynayaa. Balwadda sida jaadka, sigaarka, xashiishka, balaayadaa oo dhan inaad iska daysaan, goobaha lagu cabiyo iyo meelahoodana inaad ka fogaataan. Dowladdu way nala fadhiyaa, wasiirku way nala fadhiyaa. Waxaan ka codsanaya in cashuur intay keenaan in labalaabkeeda la saaro, waayo dhalinyaradii way curyaamiyeen waxaas waa balwadda. Fanka iyo dhibaatadiisa, fanku meel qurux badan mu ahayn, anaa ka yimi halkii ku samaysan oo ka, laakiin dadkaas waxba lama joogaan. Adoo lacag jeebka kugu jirto baad xanaaqsan tahay, waa diin la'aan. Kelmad waxaan doonayaa si jiilka ugu dambeeya ay u dareemaan inaan buug ka qoro. Oo dhibtii aan soo arkay qof baahinaya, qof waliba u dadaya. Waxaa la yidhi faragel jiray hoos baa loo maydhaa, waa la ogyahay wasaq bay leeyihin, laakiin waa inaan muujiyo wuxuu leeyahay iyo dhibaatadu leeyahay. Dhallinyarada usii hanqal taagaya ee raba inay galaan aad baan uga wacyigelinaya. Meeshaas waa meel madow, ha tegina. Tahriibka qodobka kale ee wacyigelinta aan kasii hadlayo, dhiirigelintii maan gaadhin. Tahriibku dhib buu leeyahay. Qurbe anaa soo arkay. Qurbe waxbarasho aada u tagto iyo baasaboorkaas ninka ajnabiga leeyahay sandullaa lagaaga dhigay mooye, wax yaallaa ma jiro. Qof waliba wuu warwarayaa la joogaa meesha. Meel lagu noolaado, meel waxaa ugu fiican meelaad eedaanka maqlayso. Cimiladu way isbedeshaa, stress baa yaalla, qorax la'aan baa taalla, dhibaataa taalla qurbe. Waxbaa jeclaanin, dalkaaga iimaanso, dalkaaga halabuhu samee oo wax soo saar u samee si aad himilo fiican u gaadho. Aan qodobkaygii gaadho. Markaa waxaan idinku dhiirigelinayaa gabdhaha guursanin ee guursada. Waxaan maqlayay gabdhaha waa guursaday, gabdhaha afar baaba lagu baneeyey, gabdhaha guursada, ha guursanina. Dhalinyarada waxaan leeyahay isku daya inaad noqotaan hogaamiye bulshadan karaamada leh. Doorashooyinkii baa inagu soo socda, dhallinyaradu waa inay u tartamaan. Anigu aqoon ma lihi, diinta waan baranaya. Axmed wuxuu dee galay ma garanaysa. Waxaan ku yidhi adigu dee meel qarfa. Wuxuu yidhi waa inaad waxaan ka tagtaa moobeelka iska dhigtaa, waa anigu meel raaxalaan ku baranaya. Waan ku yidhi meel qarfaa ku baran maayo. Marka dee diintuna haddaan mar yay wada jiidna, marba in baan baranaya baan idhi. Aad baa mahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Waqtigu aad buu yaryahay, waa jeclaan lahaa caawa ama galabta inaan hadal badan idhaahdo. Waan idinku faraxsanay hortiina inaan istaago. Mar kastaad aragtaan nooga duceeya halkii aanu ka nimi iyo dadkii kalaanu ahaa. Waxaan ku celinayaa magaca naanaysta. Markii hore Maxamed Siciid Cabdi BK bay ahayd naanaystu. Naanaystu waxay ka timi bakeeri. Anigu shaahaan aad ugu xumaa, horaan u sheegay.
Dabadeedna naanaysi yaraan hadday kugu raacdo, dee hadda tayda yaraan dhalay ina BK baa la odhanaya. Mar walba naanaysi waa wax jira, laakiin magaca culimmadu ii bixisay ee Maxamed Mubaarak, Maxamed Barako, Maxamed Siraad, Maxamed Khayr, waa Maxamed, waa magacyo fara badan. Halkii ay odhan jireen Xabiib Malaayiin, hanti qaran, waxaa weyn ka nimid. Allah idin karaameeyo. Yuusuf Shaacir baa kamid yidhi, wuxuu yidhi inaanu fanka kuma jirin. Yuusuf wuu hor fadhiyaa, been ma sheegayo. Saaxiibku waa guul, marna waa sar ku yaal, marna waaba sababta isaga ihi. Heeso badan uu ii dhiibay oo qaadayna way jiraan. Marka dee ninkii rasaasta laga duranaya hadduu yidhahdo fanka kuma jirin, dee yaa ku jira hadda? Taasna ha iga raalli ahaado. Maxamed Cali Burcon waa aad baan u salaamayaa. Haddaa istiraadeen dadka Soomaaliya uu soo qaatay waa xagga diinta, maasha Allah, Allah idin karaameeyo, maasha Allah.